Wafdi ballaadhan oo horkacaya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Gobonimo, uu ku yeelinayo Caaqil Cabdiraxmaan Xaashi Aw Cabdi iyo sidoo kale waxgaradka aqoon-yahanka dhallinyarada deegaanka Abaarso ayaa maanta soo gaadhay deegaankaasi, waxaana halkaasi soo dhoweyn diiran kala hortegey bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana wafdigani ka mid yihiin guddida qabanqaabada shirweynaha bisha degta galbeedka magaalada Hargeysa deegaankaasi Abaarso. Kulan saacado badan qaatay oo iskaga xog wareysanayeen qaabka qabanqaabada shirweynahaasi, saxaafaduna dibadjoog ka ahayd oo ka qabsoomay deegaankaasi, ayaa markuu soo idlaaday waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Caaqil Cabdiraxmaan Xaashi Aw Cabdi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta oo jimco ah oo bishuna ay laba tay, waxaanu ku shaacinaynaa, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, in dhallinyarta reerka reer Shirdoon uu shirkani gogolxaad u sii yahay, shirka ka dambeeyana uu iman doono, sidii ay katarishkooga iyo midnimadooda iyo waxwadqabsigooda ay u muujin lahaayeen dhallinyarta reer Shirdoon, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Aad iyo aad iyo aad na waan idiin salaamaya, anoo Caaqil Cabdiraxmaan Xaashi oo Cabdiya, dhammaan madasha iyo dhallinyarta cududale ee halkan isku timid.
Halkaasi isaguna ka hadlay guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Gobonimo.
Meel ay joogaanba, waxaan joognay deegaanka Abaarso oo beelweynta Bureeqa ay caan ku tahay oo meel taariikhiya, beerihii deegaanka ayaanu joognaa. Dhallinyaradan saaka joogto oo caaqilku u horeeyo waxay gogolxaad u yihiin shirweyne dhallinyaradu iskugu imanayso deegaanka Abaarso oo abaabulkiisii aanu ku jirno. Runtii waxaanu halkan ka shaacinaynaa in dhowaan la qaban doono shirkii dhallinyarada beelweynta Rashiidoon Yunis. Aayakatashiga qodobka koowaad waxa weeye aayakatashiga dhallinyarada Reshton oo in badan madaxooga iyo maankoogaba ku hayay inay noqdaan tiim iyagu si gaara iskugu tiirsan, maadaama maanta mustaqbalkuu yahay dhallinyarada. Beel walba dhallinyaradooday ku faantaa. Runtii dhallinyaradu waa muraayadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socota. In badan haddii shakhsiyaad gaara iyo cid gaara ay beel walba u xidhnaan jirtay, maanta dimuqraadiyadda Somaliland waxay maraysaa meeshii ugu quruxda badnayd. Runtii dhallinyaradu afkaar iyo aragti ayay doonayaan inay ku shaqeeyaan kuna taageeraan. Ugu horreyn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Bixi hogaaminayo siday wax u waddo waanu taageersannahay haddaanu nahay dhallinyarada beelweynta Shirdoon Yunis. Runtii qaabka wax loo wado, mar haddii xeerarkii iyo dastuurkii iyo sharcigii dib loogu noqday, dhallinyaraduna waxay taageeraysaa sharcigaa cid walba xaq u siinaysaa inay wax dooran karto, aragtideedana cabiri karto, fikirkeygana hadli karto, lana dooran karo, waxna dooran karaan. Markaa dhallinyaradu arrimahaasay maanta bilow tahay. Shirweyne weyn baa dhici doona insha Allah. Annagu hormood baanu nahay gogolxaadh. Dhammaantiinna meel aad joogtaanba waan islaamayaa. Wax khayr qabin Ilahay ka filaynaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa wakaa roobkii curteene in Ilaahay abaarta ka jebiyo meelaha kale ku hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana iyagu halkaasi ka hadlay guddida dhallinyarada ee qabanqaabinaysa shirweynaha beeshaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa hormoodka dhallinyarada abaabulka iyo aakatashiga ee beesha reer Shirdoon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in loo baahan yahay shirka abaabul iyo aayakatashi ee dhallinyarada reer Shirdoon in la qabto, iyada oo aan laga maarmaynin cid kasta oo madaxa oo beesha ah, ganacsato, odayaal iyo waxgarad, oo aanu soo dhoweynayno dhammaantood. Wax cudur ah ama cuqdad ah oonu ka qabnaana aanay jirin. Shirkaas waxaa loo qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan toddobaadyada soo socda insha Allaahu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdilaahi Cabdi Cabdilaahi Ismaaciil, waxaan soo dhoweynaynaa shirka halkan maanta laga iba furay iyo ka soo socda ee la qaban doono. Waxaannu leenahay midnimo lagama maarmo, ganacsato lagama maarmo, siyaasi lagama maarmo, sheekh lagama maarmo, qurbajoog lagama maarmo. Waxa aanu taageersannahay inay reer Shirdoon ku midoobaan, gacmaha isqabsadaan, laga gudbo dhibaatooyinkii dhacay ee doorashooyinkii nagala kulmay, aynu ka soo kabanno.
Kadibna aan midnimo gacmaha isku qabsanno, ka tashanno, meel wada marro. Waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo fikir keenta ay ku midoobayaan reer Shirdoon. Aad ayaan u taageersannahay, waan soo dhowaynaynaa, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay aan guulaysanno. Waxaan ku guulaysan karraa inaan midnimo raadino, midnimo hello, isku nimaadno, islaab xaadhanno, wixii jira ee caqabada ah la kala tabanaya la dhammeeyo, gacmaha la isqabsado, aan la kala noqon gruub, kooxo kala fogaan mooyaane waxa ay keeni kartaa ma jirto, midnimo ma keeni karto. Aan midowno, gacmaha aan isqabsanno, aan isku nimaadno, wixii jira aan dhammaysanno, aan ka gudubno. Kadibna sidii aan wax u noqon lahayn ee aan wax ula soo bixi jirray, aan kuraasta uga qayb qaadan jirray, ee aan wax u dooran jirray iyo codkii aynu ku midaysnayn aan helno. Waan soo dhaweynaynaa shirkan, aadna waanu salaamayaa qurba joog iyo qolqol joogba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagoo ah dhammaantii Reeshton, aanu gulxaalin u samayno Reeshtonka dhalinyartii see u dhan tahay. Talabaad, dowladda Somaliland oo Muuse Biixi xoog aan u taageersan nahay, oon gacanta koowaad ee Muuse Bixi aanu nahay. Annagu waxaanu leenahay waanu anfacanaa dowladda Somaliland inaan la shaqeynaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.